Xubno ka mid a haweenka qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Sacuudiga ayaa kaalmo dhar iyo bustayaal isugu jira soo gaadhsiiyey qaybo ka mid a barakacayaasha iyo dadka danyarta ee ku nool xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa. Marwe Xaliimo Cali Muuse oo deeqdan wakiil ka ahayd ayaa waxay sheegtay inay kaalmadan ay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay, kuwaasi oo ka mid ah kuwa ugu jilicsan, iyadoo ay jiraan, bay tidhi, dad badan oo dhibaataysan iyo qoysas jilicsan oo danyara oo u baahan in loo samafalo xilligan oo qabow siyaadihii uu jiro.
Hablaha Sacuudi Carabiya, mandiqa Sharqiya, barnaamijka alaabtii aad soo dirteen mandiqa Sharqiya, hablaha mandiqa Sharqiya Sacuudi Carabiya oo ay ii soo wakiilatay Khadra Iimaan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halka aad ka soo saarteen Ilaahay idinkana wax khayr qaba idinku soo bedelo. Saaka halkii ugu adkayda, ugu dhibaatada badnayd baanu qabanay. Bustayaasha ayaanu qaybinay iyo dharkii caruurta ah. Marka Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay idinkana jannada naarta idinkaga xijaabay sadaqadihiinaas, insha Allah. Ilaahay idinkii, Ilaahay annagana dee ajar naga siiyey xasanaad, idinkana khayr idinku soo bedelo oo halkii nagu soo tala gasheen inan way ku dhacday, waananu gaadhsiinay, waana arki doontaan. Markaa hablaha Sacuudiga jooga iyo inta kale adduunyada joogta ee tiif dhegaysata warkaaba, meedba ummad baa jirta adduunyada ku baaba'san oo wallaahi dalka ku dhibaataysan, oo haddii dawladdu ay tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday ummad Ilaahay tahayba, ummad aan bara ku jirinoo buulal ku jirto, calala hoos fadhida ayaanu maanta soo aragnay, waanu ugu geynay. Ilaahay idinkana ajar ha idinka soo siiyo. Ummadda kale wax soo baxsanaysana Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna in ay ka war hayaan wixii wax ka rayaaba hunguri iyo aqal iyo dhexmaha dhacaya. Ilaahay idinkana samahariiraha inagaga daboolo bustayaasha aad keenteen, cadaabaha Allah inagaga daboolo. Kani waa agoon rajaya oo dhegala, waa laba inan oo habaratood hayso koriso. Dhammaantiinba waxaan idinku guubaabinaya ummaddii wax u tari karaysa ummaddaasi inay wax u soo tarto.
Qoysaska deeqdan la guddoonsiiyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay kaalmadan oo ay sheegeen in xilli dhaxan xumi dhacayso oo aad loogu baahnaa la soo gaadhsiiyey.
Hablaha noo keenay ee xoolaha noo keenay ee noogu soo deeqay ee naga soo naxay, noo soo naxariistay, Ilaahay jannada aakhire iyo ta adduunyadaba ha ugu naxariisto. Kii aanna iloobina na xasuustaba, Ilaahay janna fardowsa tan waa laga tegi ha ugu ballan qaado. Ilaahay wax roon adduunka ha ku siiyo, aakharana jannada ha ku siiyo, awlaaddana ha u barakeeyo.
Dadka barallaawaha baanu nahay ee buulasha yarare bacaha maaragtay ku jira, dhaxan daranina way dhacaysaa. Ninkii dareemaya caqli Ilaahay siiye iyuunbaa dareemi kara. Madaxweynaha waanu u ducaynaynaa. Allah raxmaankii awoodali mid jiro oo jooga Allah ka dhigo, mid xaqa garagta Allah ka dhigo, mid dadkiisa iyo dantiisaba dadkiisaba anfaca Allah nooga dhigo. Noo soo gurmada oo noo gargaara, gurmad Ilaahay baa leh. Si degdeg ah naloogu gargaaro, dowladdu ha noo gargaarto, shicibkayaga iyo dadweynaha iyo tijaartuna hoosa noo dayeen oo ha dareemaan dadkooda. Hablahii alaabtaa noo keenay ee dhaxantaa maanta nahayse naga soo dugsiyeyna, jannada fardowsa dugsigeeda Allaha siiyo, fardowsa Allaha siiyo.